Kulanti wanaagsan oo habboon, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xiiso badan. Qodobka kaabaanka inoo saaran ee aan doonaya inaan niin falaqeeyo waxa weeyaan waa ninkii magaciisa loodhan jiray Abu Sufyaan ee dhowaan soo bandhigay afarta xaas ee jumladda ah ee uu meel ku wada guursaday, ee sida weyn u qabsaday baraha bulshadu ay ku kulanto, oo dhagaha iyo dhigahaba la raacay, maantana lagu dhegan yahayba, kadib markii la baadhay CV-giisii hore iyo wixiisii horeba oo laga soo ogaaday inaannu wax saxan ahayn oo weliba war aan khayr ahayn aanu horeba u soo samayninba. Iyo sidoo kale waxaan inii hayaa fannaanadda Farxiyo Kabayare oo dhagaha iyo dhigahaba raacday Abu Sufyaan, iyadoo weliba si adag uga hadashay isaga iyo waxa uu yahay iyo afarta xaas ee uu soo bandhigayba. Iyo sidoo kale waxaan inii haynaa arrin aad u farxad badan. Waa fannaanadeedii Yurub Geenyo oo laga soo saaray cisbitaalka magaalada Hargeysa kadib markii dhowaan laga qalay xameetida oo qalliin yaroo fudud ay martay, iminkana xaaladdeeda caafimaad ay wacan tahay, balse weli ay socoto warar lagu baahinayo social mediaha oo fannaanadan lidi ku ah. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaan maanta idiin daadihin doonaa. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Fadlan haddii kanalka aad ku cusub tahay, kanalka subscribe saar, muuqaalkan sii share garee, muuqaalkanna adigoo aan dhammaysan comment ah soo qori, laakiinse markaad dhammaysato aragtidaada nala wadaag. Mahadsanid.
Adigoon mid bili karin, boqri karin tukuu nugul, bal maxaan yobaas afar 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 ugu badheedha? Adigoon mid bili karin, boqri karin tukuu nugul, bal maxaan yobaas afar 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 ugu badheedha?
Aynu ku bilownee, fannaanadda Farxiyo Kabayare ayaa si adag uga hadashay ninka magaciisa la yidhaahdo Abu Sufyaan ee dhowaan soo bandhigay afarta xaas iyo sidoo kale xaasaska ay ka muuqanaysa miskiinnimo, galgacal baahsan oo ay hayaan ninkan ee weliba daacadnimo ay ku ladhan tahay. Fannaanaddan oo si adag uga hadlaysa ayaa waxay tidhi sidan.
Marka Soomaalida waxaa u qabtaa dad hal qoys ah, hal qoys oo hal family oo hal guri ku wada noola umalaysaa. Reer Maxamed Cabdillo kale la dhaho, ya reer Cabdi Calasow oo kale aad u qabtaa, reer Cabdi Cabdilaahi aad umalaysaa in la yidhahdo say isu xaal og yihiin. Calashan qofkii maanta biriq biriqleeyo, laba beri ka bacdi akhbaartiisay keenayaan. Waxaa waaye ninkaas xeryaha qaxootigu iska xaadiriyey, way iska jagaweysahayay. Tanyatii tanya tii ugu horreysay waxay tiri 2015 oo aroos 2015 markii kow la faay la masaafuriyo Afrika la geeyey, 2015 kii uu xeryaha qaxootiga tago ku bilaabay. Soo iska jagaweysahay. Jagaweysi ma taqaanin? Iska jagaweysahay. Jagaweysi waxaa la dhahaa markii qofkii suuqa Bakaaraha weligaa ma lagu diray adeeg ma doonto. Marka adeegga soo gad lagu dhaho, yaanyada ta ugu fiicanaa raadinaya, basasha ta ugu fiican, calshaan saadan baqbaq u keenin, no ya yaanyo baqbaqa iyo basal baqbaq saad u keenin. Marka afartii gabdhood ee ugu qurxoonaa xeryaha qaxootiga oo soo jagaweysta ase waxay ku leeyihiin annakaa nagu mashquulinina, xaajigayna waay.
Sida aad dhegaysateen, Abu Sufyaan waxaa laga soo masaafuriyey waddanka Maraykanka oo sharcigii Maraykanka lagala noqday 2015-kii bilowgiisii. Kadibna waxaa lagu tuubay waddanka qaaradda Afrika. Markii qaaradda Afrika lagu tuurayna waxa uu tegay waddanka Kenya, waxaanu ku guursaday xaasaskaa faraha badan leh, waa siday hadalkooda u dhigayaane. Abu Sufyaan ayaa bulsho fara badanoo Soomaaliyeed waxay u taqaanaa nin haysta sharciga weyn ama baasaboorka weyn ee Maraykanka oo weliba xor ah, laakiinse bulsho fara badan aanay ogayn in lasoo masaafuriyey oo sharcigii lagala noqday. Sidoo kalena Farxiyo Kaba Yare oo sii wadata weerarkeedii iyo qujiqujanteedii, dhigaha iyo dhegahana raacaysa Abu Sufyaan, ayaa sidoo kalena waxay ka hadashay hablaha Soomaaliyeed, waa afarta xaasee uu guursaday Abu Sufyaan ee ay ka muuqanaysa miskiinnimo, daacadnimo iyo weliba duruufo badan, duruufo fara badanoo ku hareeraysan. Waxaanay tiriyadoo la hadlaysa ama ka warramaysa Hablahan ayaa waxay tidhi sidan.
Marka waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye. Dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya. Dadaa waxay leeyihiin adeerkooda waaye. Adeerkayna ma aha, adeerkayna ma aha, walaalkaynana ma aha, xaajigayna waaye, xaajigayna waaye. Waasna wada qabaa, waasna wada qabaa. Gabdhaha masaakiinta ah aada uga xunnahay. Soomaalida damiir la waayo. Soomaalida waxaan ku jecelahay waxyaabaha qaarkood markay ay arkaan inay advantage tahay iyo ka faa'iidaysi, way ka dhiidhiyaan. Ana ma arkin cid ammaanaysa ninkaa. War wiilashi, raggi Soomaaliyeed ma ammaanooyaan. Waxay ku leeyihiin afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba waa guursan jirne, maxaa siyaada ah? Maxaa qaldan? Raggiyaa le xaggay joogaan dumar? Raggiyaa yaaban, waa yaaban yihiin. Waxay leeyihin, "What's going on? Maxaa qaldan?" Marka mental kasta, mental si kasta intuu baxo ama nin kasta wax soo halleeyey intuu baxo oo xeryaha qaxootiga tago, saasaa u bahdilo ee gabdhaha masaakiinta ah.
Farxiyo Kabayare, inkastoo ay tahay fanaanad codkara oo ugu dhiiran marka leega haweenka Soomaaliyeed ee iminka qarnigan jira, haddana waxa ay ka hadlaysa amaba ay dibaaqaysaaba hadalkii dhowaan ay sheegtay gabadha muweynta ee xaasaska Abusufyaan ugu weyn, ee ay tidhi yaan lagu nala ku mashquulin aniga, annaga iyo odogayaga. Sidoo kalena ee ay sheegtay dad kale malaha hablahan iyo odaygani waa adeer bay isu yihiin, u sheegtay inaanay waxba isu ahayn balse ay isqabaan oo family yihiin. Arrimaha iyo arrimo kale iyadoo ka jawaabaysa ayaa waxay tidhi Farxiyo Kabayare hadalladooda iyadoo ka jawaabaysa ayay ku tiiqtiiqsatay sida aad dhegaysanayseenba. Haddaba Abusufyaan ayaa waxaa la sheegayaa inuu deganaa waddanka Maraykanka degmo ka mida, degmada uu ku qabay xaas hore oo aan ahayn afartan xaasa iminka uu qabo. Afartaa xaas gabadh ka horraysay ayuu qabay, carruuro fara badan u dhashay, kabacdina ay isku xumaadeen, xaalkoodu uu barakoobay, kabacdina ay isku dhaceen, warqaddeedii uu siiyey. Sidoo kalena waxaa si weyn loo hadal hayaa in gabadhaas uu waddanka Maraykanka ku furay uu si weyn u xumeeyey gabadhaas oo xumaantii adduunka uu kala duldhacay. Sidoo kalena hooyada dhashay gabadhaas uu lacag ka soo dhacay, waa sodogiye, ma aha annaga, waa sida dadku ay sheegayaan ee lagu baahiyey social mediyaha. Annagu wixii la yidhaahdo baan inii soo gudbinaaye, wax annagu aanu haynaa ma jirto. Laakiinse waxaa la leeyahay gabadhiisii hore ayuu xumeeyey, sodohdiina lacag ayuu ka soo dhacay. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in sharcigii Maraykanka lagala noqday, kadibna markii lasoo masaafuriyey ee 2015-kii ee lagu tuuray waddanka Kenya, halkaas uu ku guursaday gabadhii ugu horraysay, kuwa kalena uu ku xigsiiyey. Isku soo wada duuduub. Sidoo kale Farxiyo Kabayare waxayna leedahay Soomaalidu waa hal qoys, nin kasta wax ismoodaa oo garabaati xidhaa ama tay isku soo dejiyaba, suudhna soo xidhaa oo yidhaahda shaarkaygu waa cad yahay, inaan laba soo waayeen wuxuu ahaa oo la soo helayo. Waxay u ahaataba, bal waxaynu eegi doonnaa waxa uu kaga jawaabo Abusufyaan. Sidoo kalena fanaanadeennii Yurub Geenyo oo maalmahanba ku xanuunsanaysa magaalada Hargeysa, dhowaanna martay qalliin yaroo fudud oo xameetida ah, ayaa waxaa laga soo saaray cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana xaaladdeeda caafimaad ay wacan tahay, inkastoo ay qalliin martay. Laakiinse weli waxaa sado warar aan jirin oo lagu baahinayo social mediyaha oo dadka qaar ay leeyihiin waa ay dhimatay Yurub Geenyo oo dhaawicii ayay u geeriyootay. Warkaas iyo warar kale laga baahinayaba waa war aan sariya raadtoona lahayn. Waxaanan isku dayi doonaa haddaannu nahay Waridaad TV inaannu taleefonkeeda gacanta raadinno Yurub Geenyo oo halkan waraysi inigu soo bandhigno, aanu ku waraysanayna insha Allah biidni illaahi kariim. Fadlan haddii muuqaalkan ku soo gaadho, subscribe saar YouTube-ka, muuqaalkanna sii share garee, like-ta iyo commentiguna waa muhiim. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.